العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxay noo soo socday kitaabka Mukhtasar Minhaaj Alqaasidiin, gaar ahaan kitaab alxaj ayaa noo soo socday, xajka iyo asraartiisa iyo fadaaishiisa iyo aadaabtiisa. Maantana waxaynu gelaynaa faslun fi laadaabi albaatinati walishaarati ila asraari alxaj. Aadaabta la rabo qofka xajinaya qalbigiisa ee inuu geliyo, aadaabta qarsoon oo qalbiga ku qarsoon laga rabo qofka xajinaya, iyo sidoo kale asraarta xajka oo qeybo kamida la tilmaamayo. Sheikhu wuxuu yihi raximah llahu tacaala: iclam, ogow, annahu laa wusuula ila Allahi subxaanahu wa tacaala, Allah subxaanahu wa tacaala inaan lagu gaari karin, ilaa bitajarudi, dhardhigasho mooye, iyo walinfiraadi likhidmatih, in loo gaar noqdo Ilaahay cibaadadiisa. Macnaha Ilaahay raalli ahaantiisa waxaa lagu gaari karaa qofku wax kaloo dhanba inuu dhinac iska dhigo, cibaadada Ilaahay keli ah inuu ka shaqeeyo, cibaadada Ilaahay oo keli ah qofku inuu u gaar noqdo. Taa weye midda raalli ahaanshaha Ilaahay lagu gaarayaa subxaanahu wa tacaala. Tajarudku wuxuu la jeedaa macnaha wax kaloo adduun, status iyo lagaa sheego iyo magac ku heli iyo xoolo ku heli iyo waxaasoona qofka qalbigiisa inay ka maran yihiin. Waqad kaana ruhbaanu yanfariduuna fi ljibaali talaban lilunsi billaah. Waagii hore ruhbaantii nasaarada, ruhbaantu waa wadaadada nasaarada oo cubaadda ah, waxay ahaayeen kuwa buuraha gala iyagoo raadinaya inay Ilaahay weheshadaan subxaanahu wa tacaala. Si Ilaahay wehelkiisa ay u helaan ayay meel gaara tegi jireen oo buurahay geli jireen. Fajucila alxaju rahbaaniyatan lihadihi lumma, ama fajacala alxaja, Allah wuxuu ka dhigay xajka, wuxuu ka dhigay rahbaaniyatan, midda ay ku duurgalaan ee dadku, lihadihi lumma, ummadan rahbaaniyadeeda iyo duurgelideeda Ilaahay wuxuu ka dhigay xajka ayaa booskaas Ilaahay u geliyey subxaanahu wa tacaala. Fa min alaadaabi almadkuura, aadaabta xajka loo sheegay waxaa ka mid ah oo marka qofka xajinaya laga rabo, an yakuuna khaaliyan fii xajihi min tijaaratin tashqalu qalbahu wa tufariqu hamah. Horta qofka markuu xajinayo qalbigiisu inuu ka maran yahay, inuu yahay qof macnaha ka maran markuu xajinayo ganacsi ka qalbigiisa shuqlinaya oo himadiisa la rabay inay ku wajahanta Ilaahay daacadiisa oo keliya kala geynaya. Macnaha wax tijaaro ah iyo wax hawl adduun qofku waa inaanu u qaadan xajka. Way bannaan tahay oo Qur-aankaba Ilaahayna ku sheegay subxana wa tacala, Suuratulbaqara, xajka dhexdiisa in lagu tijaaraysan karo, laakiin si ay ajarkii badnaa loo helo iyo dembidhaafkii iyo naxariista Ilaahay oo cibaadadii qofku ku dhamaystiranto, ayuu wuxuu leeyahay wax tijaaraha qofku waa inaanu xajka aanu la aadin, tijaaradaasoo tashqalu qalbah, qalbigiisa shuqlin ka dhah, wa tufariqu hama, hamigiisii cibaadadana kala geynaysa, liyajtamica calaa taacati Illaahi tacaala, si qofku uu noqdo qof ugu go-ay Ilaahay daacadiisa subxaanahu wa tacaala oo keliya ah bes. Wa an yakuuna, waa inuu yahay ayaa wanaagsan oo adaabta waxaa ka mid qofku inuu yahay ashcatha, mid basaasan, aqbara, oo booraysan. Macnaha qofku inuu aada iyo aada isu qurxiyo waxba looma baahno. Shaksi iska caadi ah oo noloshiisa caadiga ah wata waa inuu yahay qofku. Rathal hay-ah, muuqaalkiisuna uu dayacan yahay oo dayac uu ka muuqanayo, xaragu qofku waa inuuna ka muuqan. Maxaa yeele xadiis inoo imaan doona ayaa sidaa ishaaraya. Sidaa daraaddeed hadda qofku markuu xajinayo waxyaalaha la isku qurxiyo oo dhan waa tii la diiday: uduga, saabuunta udgoon in maxaanku ihahdaa lagu qubaysto, in maxaanku la dhaashado qofku intuu cumrada ku jiro oo dhan iyo xajka, waxyaalaha la isku qurxiyo oo dhan waa tii la diiday. Gayru mustakhirin min aziina, waa inuu yahay qofku qof aan u aaba yeelayn. Istighaarku waa aabayeelidda, qof aan danaynayn min aziina, xagga quruxda, qurux badan aan ka gelay, cibaadada Ilaahay buu ku jiraa, waxba ziina iyo qurux yaanu isku dayin. Ma aha hadda qofku inuu maxaanku idhahday dee dhinaca kalena inuu isqurmiyo ma aho. Qubayska caadiga qofka waa loo ogolyahay, dharkiisa si caadi inuu dhaqdo waa loo ogolyahay, ee waxaa la diidaya waxa weeye wixii kabadbadina. Wayanbagii, waxaa habboon, an yatajanaba rukuuba almixmal ilaa min cudrin, qofku inuu ka dheeraado mixmal inuu fuulo. Mixmalku wuxuu ahaa Shay guri oo kale ah oo waagi hore awrta oogadeeda ayaa la saari jiray. Ratiga oogadiisa waxaa la sameynayaa shay koorana ah, korna ka daboolan, oo qofka qoraxda ka qarinaya, oo qofku markuu ku jiro dee qof si caadiya u fadhiya, markuu doonana uu seexanayo ayuu ah. Mixmalku kaa weeye. Marka mixmalkaas inuu fuulo qofku ha ka dheeraado, maxaa yeelay kibir iyo xaragaa ku jira. Hadda waxaas ma jiraan, diyaarada raaxa ah waa la raacayaa, waa lagu khasban yahay, basa wax kale heli maysid. Ilaa min cudrin, qofku cududaar inuu leeyahay mooye oo gaadiidka aanu qaban karin, marka haddii mixmalkiisa ha iska fuulo. Kaman laa yastamsiku cala zaamila, waa kan sida qof aan qabsan karin oo aan ku dhegi karin oo aan haysan karin. Zaamilah waa neefka gaadiidka ah, qofka rakuubkana u ah, jiscinkiisana uu ku wato ayaa zaamilah leeyahay. Maxaa yeelay wuxuu yidhi faina nabiya sala allahu calayhi wasalam, nebigu xaja wuxuu ku xajiyey calaa raaxilati, neef geel ah, wa taxtahu raxlun rathun, iyadoo nebiga calayhi salatu slam hoostiisa ay ahayd koore iska dayacan, koore iska caadiya iska dayacan ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam hashii uu ku xajiyey ee nebiga u saaray. Marka koore iska caadi ayaa u saaraa nebiga calayhi salaatu wasalaam oo iska dayacan. Marka qofku waxba inuu xaraga iyo waxaas uu sameeyo lama rabo. Wa fii xadiidi Jaabir radi allahu tacaala canhu, xadiidkii Jaabir waxaa ku sugnaa, can inabiyi sala allahu calay wasalam ka wariyey, qaala inuu yidhi: ina Allaha caza wajalla, Allah subxaanahu wa tacaala, yubaahi wuxuu ugu faanaa bilxaaji, qofka xaajiga ah, almalaa'ikata, malaa'igta ayaa Ilaahay ugu faana. Weliba riwaayadda qaar ba siday tilmaamayaan marka Carafo la taagan yahay weli. Fayaquulu, markaasu Allah wuxuu odhanaya: unduruu ilaa cibaadii, addoomahaygii bal eega, atowni, way ii yimaadeen, shucsan xaalay yihiin kuwii basaasan, qubran oo boor leh ayay ii yimaadeen. Ila marka Carafo la joogo weli ixraamkii baa lagu jiraa, waa la dayacan yahay, iyagoo wada basaasan oo wada booraysan ayay yimaadeen. Liwaagi dhulku haddi laamiyadan iyo waxa kan ma lahayne, ciiddaa la mari jiray. Marka qofka khasab ciiddaasaa ku dhacaysa, wejigiisu isbedelay. Min kulli fajin, iyagoo ka yimid jid kasta oo camiiqin fog, meel kastoo fogna adduunka waa ka yimaadeen oo waa isaga yimaadeen. Sidaasaa malaa'igta Ilaahay ugu faanayaa. Ushidukum, waxaan idin markhaanti gelinaya malaa'igay, annii qad gafartu lahum, addoommadaydaas inaan u dembi dhaafay. Saasaa Ilaahay ku oranaya subxaana wa tacaala malaa'igta. Waa bishaaro weyn. Ciddii marka soo xajida oo Ilaahay dartii usoo xajida oo xajkooda waxyaalaha waxu dhiman ka badbaadiya, dembi dhaafkaasi helay. Waqad sharafa Allahu tacaala beytahu wacadamah wanasabahu maqsadan licibaadih. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa sharfay beytkiisa, Kacbada Ilaahay baa sharfay, Ilaahay baa weyneeyey. Wanasabahu, Ilaahayna wuxuu u taagay oo macnaha uu ka dhigay maqsadan licibaadihi, meel addoommadiisu ay usoo qasdaan ayaa Ilaahay u taagay, Ilaahay uu ka dhigay cibaado ay usoo qasdaan. Wa jacala maa xawlahu xaraman, wax allaale waxa hareerihiisa ahna Kacbada, beytka Kacbada loo jeedaay, Ilaahay wuxuu ka dhigay xaram ayuu ka dhigay, lahu beytku uu leeyahayo lama taabtaan ah. Tafkiiman, weynin la weyneynayo darteed, liamrihi, beytkaas arrintiisa weynin la weyninayo darteed ayaa Ilaahay agaarkiisana xaram uga dhigay, iyo wa tacdiiman, weyneyn, lishanihi, beytka Ilaahay shanigiisa la weyneynayo. Wa jacala Allah wuxuu ka dhigay Carafata, Carafana wuxuu ka dhigay kalmiidaani, sida maxaanku idhahdaayey banaanka ama barxadda, calaa finaa'ihi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala banaankiisa, meesha macnaha Ilaahay loogu soo shiro ayaa Carafana Ilaahay ka dhigay. Miidaanku waa meesha la isugu yimaado, barxadahan oo kale. Fanaana haddii guriga hortiisa meesha ah ayaa la yidhaahdaa. Marka waa barxaddii Ilaahay loogu soo shirayey oo Ilaahay lagu caabudayay. Waclam, ogow, ana fii kulli waaxidin min afcaali alxaji, mid kastoo ka mid a afcaasha xajka marka qofkuu la imaanayo, tadkiratan, waana qaadasha ugu sugan, lilmutadakiri, qofka waana qaadanaya. Camal kastoo acmaasha xajka ka mid a qofku markuu la imaanayo, cibro qaadasha ugu sugan iyo waana qaadasho. Wa cibratan, sidoo kale cibro qaadasha ugu sugan, lilmuctabiri, qofka cibro qaadanaya. Waa kaas, waxa lagu waana qaato ayaa ugu sugan qofka ama lagu cibro qaato tallaabo kasta uu qaadayo oo acmaasha xajka ka mid ah. Famin daalika, waxaa ka mid a buu yidhi cibro qaadashadaas iyo waana qaadashadaas, an yatadakara bitaxsiili zaad alaakhira min alacmaal. Qofka marka zaadka uu raadinayo Oo xajka zaadka uu diyaarsanayo, qofku waa inuu xusuustaa aakhirana inay zaad u baahan tahay, oo ah acmaasha Ilaahay loogu dhowaanayo subxaanahu wa tacaala oo Ilaahay lagu caabudayo ayaa aakhiro zaad u ah. Marka zaadka adduunyada oo xajka uu ku aadayo, cuntadii cabitaanka qofku diyaarsado, ha xusuusto aakhiro in loo socdo, aakhirana zaadkeedu inuu yahay acmaasha saalixa ah oo camalka saalixa markaa badinaya. Walyaxdar, qofku ha ka digtoonaado, an takuuna acmaaluhu faasidatan min alriyaa'i waasumca. Qofkuna aada ha uga taxadaro, ha iska ilaaliyo acmaasha ula imaanaya inay noqoto mid ku burta istustus iyo ismaqashiis. Aada ha uga taxadaro acmaashiisa inay ku burto. Falaa tasxabuhu, wax haba yaraatee istustus ah iyo ismaqashiisa qofku waa inaanu wadan oo qalbigiisa waa inaanay ku jirin. Walaa tanfacuhu, maxaa yeelay waxba tari mayso, waxay anfacayso ma leh. Oo waxay ka dhigan tahay qof markuu xajinayo, acmaasha xajka ula imaanayo, haddana istustus u xajinaya iyo ha lagaa sheego. Ka tacaami rabbi, sida qof wata cunto bisil oo qoyan qof wata oo kale wey, alladii yafsudu fii awali manaasili safar. Maxaa yeelay cuntadaas cusub ee bisilo qofku wataa, meesha ugu horeysa oo la dego haddaan la cunin waa qurmaysa. Haddaa cunto bisil hadda Garowga ka qaadat oo tira xajkan ku aadayo, waxa weye marka ugu horeysa haddaan la cunin intaa kataroolka la gaarin, waxaan la gaarin garoonka diyaaradaha, waa kaa xumaanaysaa. Saasoo kale weye qofka xajinaya oo qalbigiisa istustus iyo ismaqashiisa ay ku jidho, camalkiisii saasoo kale u qurmayaayo, uga burayaa weye, waxba ka heli maayo. Waxyaalaha hadda ugu daran waxaa ka mid ah ee sawirka bahalka la yidhaah. Meel kastoo la marayo in la isu soo sawiro, Kacbada marka lagu dawaafayo in la isu soo sawiro, marka Safa iyo Marwo dhexdooda la ordayo in la isu soo sawiro, Carafa in la isu soo sawiro, arrintaa khatar wey. Qofka inuu sawir iska qaado soo diraya, qofka camalkiisa khatar buu ku jiraa, maxaa yeelay hallay arko wey, waana wax intaa laga digayo. Marka weligaa haddaad cumro ama xaj aadid, iska ilaali in adigu aad sawirtid ama xataa lagu sawiro. Iska ilaali sawirada, ha gelin, ha u dhowaan, maxaa yeelay dee qofkii waa la arkayaayo camalkiisa waxaa laga yaaba inay wax u dhinmaan. Qofka marka cuntadu ay ka fasaaday oo cuntadiisa ay ka quruntay, fa yabqaa saaxibuhu, cuntada qofkii saaxiibka u ah wuxuu noqonaya ay ku baaqi ahaanaya waqta alxaajati, markuu cuntada u baahnaa, mutaxayiran, haddii cuntadii ka quruntay mid wareersan buu noqonaya. Waa sidaasoo kale oo qofka camalkiisii uu ka fasaaday oo istusisii ismaqashiis ku fasaaday, aakhira marka la tago oo camalkiisa u baahi badnaa waxba ka heli maayo, khasaaro wey, qof meeshaa ku wareeru noqonayaa marka. Fa idaa faaraqa watanahu, qofku waddankiisa markuu ka tago, wadakhala albaadiyata, oo dhul baadiye ah uu marayo. Haddee waaga hore dhulkaa la mari jiray, waxa kale hadda ma jirin cidka kula aadaya. Markii qofku gurigiisa ka tago buu yidhi, oo dhulka baadiyaha uu galo, oo washahida tilka alcaqabaat, ee jiirta iyo buuraha iyo dhulka la marayo oo wada caqabaadka ah, qofku markuu arko, falyatadakar, ha xusuusto, bidaalika, socodkiisaas caqabaadka uu marayo, khuruujahu min addunya, ha ku xusuusto qofku ka bixitaanka adduunka uu ka bixi doono, bilmowti, geeri uu kaga bixi doono, ilaa miiqaati alqiyaama, isagoo aadaya qiyaame meeshii loo ballansanaayo lagu ballamay, iyo wamaa baynahumaa, qabriga marka la dhinto ilaa qiyaamada la tago waxa u dhexeeya oo min ahwaalin, ahwaasha meeshaa taala ha ku xusuusto. Xataa marka diyaaradda la saaran yahay, qofku markuu dhulka hadduu fiiriyo, ila daaqadii wuxuu ka arki karaaye, buurihii buu arkayaa, baddii buu arkayaa, adduunu dulmaruu arkayaa. Halkaa ha ku xusuusto marka sida isagoo adduunkii ka socdaho aakhira u socda. Wa min dalika, waxaa ka mida buu yidhi waxyaalaha loo baahan yahay qofku inuu ku cibro qaato, an yatadakara waqta ixraamihi wa tajarudihi min hiyaabih. Marka qofku uu xarmanayo ugu horreysa uu leeyahay labeyka xajan ama wa cumra uu leeyahay, wa tajarudihi min hiyaabih, oo dharkii caadigaha intuu iska bixiyo, idaa labisa muxrimu alixraama, ee qofka muxrimka ahina uu xirto dharkii ixraamka, wuxuu ku xusuusanayaa lubsa kafanihi, maalinta maryaha cadcad loo kafni doono. Waka laba goo cad uu qofku qaadanaya. Marka waa inuu markaa xusuusta dharkii kale o dhan waa iska dhig, inuu gaari doono maalin dharka oo dhan inta laga dhigo laba go ama hal go oo cad inta lagu xiro qabri in la gelinayo, taa ha ku xusuusto. Wa annahu sayalqaa rabbahu, rabbigiis inuu kula kulmi doono qofka ha ku xusuusto, calaa zayin, dhar, mukhaalifin, khilaafsan, Lizayi ahli dunya, adduunyada markaa la joogo dharka la qabo dharaan ahayn, qofku Ilaahay hortiisa maalintaas inuu la tegi doono ha xusuusto. Waidaa labbaa, qofku markuu talbiyeysto oo labayk allahuma labayka uu leeyahay, falyastaxdir bitalbiyati ijaabati illaahi tacaala, bitalbiyatihi ha ku xusuusto ajiibiddii qofku uu ajiibay ijaabat illaahi tacaala, Ilaahay talbiyat, falyastaxdir macnaha ha ku xusuusto bitalbiyati, talbiyadiisa labeyka uu leeyahay ha ku xusuusto ijaabat Allahi tacaala, Ilaahay inuu ajiibay. Id waqtigii qaala Allah wey Nabiyullaahi Ibraahim waatuu ku lahaa: waadin, ogeysii, fi nnaasi, dadka, bilxaji, xajka ogeysii. Waa ka markii dadka xajka ogeysiiyena uu yidhi: in Allaha kataba calaykum xaja faxujuu. Nabiyullahi Ibraahim uu yidhi, cid allaale ciddii codkaa maqashay oo iyaga soo xajinaya ilaa qiyaami saaca. Sidoo kale waliyarjuu alqabuula, qofku ha rajeeyo cibaadadaas Ilaahay inuu ka aqbalayo. Walyakhsha, hana ka cabsado, cadama alijaaba, inaan laga aqbalinna qofku ha ka cabsado. Wakadalika, sidaasoo kale weye, idaa wasala ila alxarami, xaramka qofku markuu gaaro, yanbaqii, qofka waxa uu habboon, an yarjuwa, inuu rajeeyo, alamna min alcuquuba, Ilaahay ciqaabkiisa inuu ka badbaado oo ka nabadgelayo. Taa qofku waa inuu rajeeyaa markuu xaramka galo, maadaama beytka Ilaahay xaramka uu soo galay lama taabtaanka ah oo laysku xadgudbayn, ha ku xusuusto oo ha ku rajeeyo meeshaas Ilaahay ciqaabkiisa inuu ka nabadgelayo. Wa an yakshaa, sidoo kale ha ka cabsado, allaa yakuuna min ahli lqurab, qofku waa inuu ka cabsadaa meeshaa markuu marayo inaanu ka mid noqon kuwa Ilaahay u dhowaanayo subxaanahu watacala, inaanu ka mid noqon. Taana qofku ha ka cabsado oo ha ka welwelo. Hayra laakine annahu yanbaqii, waxaa habboon buu yidhi, meeshaa qof markuu joogo, an yakuuna arajaau gaaliban, rajaha qofku inuu qaalib yeelo. Cabsida uu ka baqayo qofka camalkiisa inaan laga aqbalin ama Ilaahay inaan u naxariisan, wuxuu ka qaalib yeelayaa dhinaca kale inuu rajaynayo camalkiisa Ilaahay inuu aqbalo, Ilaahayna uu naxariisanayo, taasoo meeshaan ku qaalib yeelaya. Lianna alkarama camiimun, maxaa yeelay Ilaahay deeqdiisu mid caama weeye, cid walba gaaraysa. Wa xaqa zaa'ili marciyun, qofka beytka Ilaahay soo booqda xaq buu leeyahay, xaqiisaasna mid Ilaahay xaggiisa laga ilaalinayo wey. Wadamaamu lmustajiiri, qofka magangelaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala dimadiisa, laa yadiicu, Ilaahay dayici maayo subxaanahu wa tacaala. Wabillahi towfiiq, sala allahu calaa Muxamedin wacala aalihi.